Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha iyo caalamka iyo weliba koobka kubadda cagta dunida. Waynu caawa si gaar u eegna, isla mar ahaantaas inaynu dul istaagi doono qodobada ugu waaweyn. Aan ku bilaabay, xulka Qatar ayaa shalay macal salaameeyey koobka kubadda cagta dunida kadib markii la garaacay. Messi caawa jiif iyo joogba waa uu diidan yahay, oo maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu noqdo dalka labaad ee boorsooyinkiisa ka xidhxidha koobka kubadda cagta dunida ee ka socda wadankaasi Qatar. Poland waxay niyaha ka dhigtay Sacuudiga oo ku xisaabtamayay guushii wakhtigu saaciday Argentina ay ka gaadhay. Afrikaankii ugu horreeyey guulaystana waxa uu noqday Senegal oo budhaysay Qatar kana cidhibtirtay koobka kubadda cagta dunida iyagoo ay martigelinayaan. Isla mar ahaantaasina waxay noqotay Qatar dalkii koobaad ee koobkaasi ka hadhay, sidoo kalena lagu diirta gurigooda oo lagaga reebo. Kooxaha Carabtu weli waxay lasii daalaadhacayaan guuldarooyinkii degalfadhiga u noqda, oo Tunuusiyana waa laga badiyey. Ciyaarta la wada sugi karaleeya haddii aan daawada mar kale ku xasuusiyana waa ciyaarta dhex mari doonta xulalka Argentina iyo weliba Mexico. Argentina oo caawa halis ugu jirta inay gelin horeba ka carowda dalka Qatar, waxaa haddiiba ay ka badiyaan jamaahiirta Mexico, waxaa laga yaabaa inay Argentina caawa ay si rasmiya iyana boorsooyinkeeda uga xidhxidhato wadanka Qatar, maadaama hadiiba laga badiya ay dhacdo. Qodobada iyo qaar kale oo tiro badan ayaa daawadayaal ugu waaweyn wararkeena ciyaaraha. Sida oo kale Faranska iyo weliba waxaa wada ciyaaraya xulka qaranka Denmark, taasi oo ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay dhex marayso.